Ayoo raa lahaadoy may fadee lanka sharci darada horta Koonfur Galbeed kurooga Cabdicasiis Araayaan gacanka dhiiglaha e ummado baabi'i, deegaanka baabi'i, dadka baabi'i. Ini ana fariin intanka faro fade ini sharci daro kurooga maysiin ada dastuurka Koonfur Galbeed xildhibaanada markii la dhaariyaay 4 sani laka dhaari lan walba ogey geegana sanadkii lixaada la marahay ini is sharci daro kuroog gacan ka dhiigla iyo mooryaan horta taasa ku ogaada santa taasu. Tidii kale maysin sheegee Cabdicasiis dalna mangnahaw, dadna mangnahaw, deegaanna mangnahaw, diingna mangnahaw. Koonfur Galbeed shalay meeliya roogdi, geega meeliya roogda langmoogan qaba male. Koonfur Galbeed oo shalay shaqeeyaas iya kooy Cabdicasiis usoo gacanka dhiigle e dartiis umudan dhammaati dadlanhiri iyo kooy deegaankaas. Koonfur Galbeed shalay degmooyin shay qaara huraysanaaye nanasku socdaay oo magaalada Baydhabo meelgaarka caasimadda nanasku socdaay. Geegna Ilaahay may gadaray ini Baydhabo dhahdiye ciidamadii Daraawiishta ku noolaya magaalada dhahdiye la dedela iyagoo noolna Baydhow dhahdiye lakwado. Geega nimankii khawaariijtahay, Al-Shabaab adow ahay, Baydhow dhahdiye kawadaan nasiib daradaasa la roog. May fada inana fareen fara dadka deegaanadaas hagajeeda Koonfur Galbeed. Niman yahow wala hooba dulle ayin malaska fiira walasku qobade lanka gacanka dhiiglaha ee Cabdicasiis sharci darada ku rooga isku qobaneen qobasho in baahanya ini is nahaana damiir an lahayna deegaanna anka nahaana danna anka nahaana maysiin eda degmada Buurhakaba bili 12 Desembar 20 shay dhacday ka dhiidi dad walaale oo deegaankaas ciidamadii Daraawiishta roogeen yaa iska dhiyan dhimasho jirta inta dhimata Ilaahay naaras inta dhaawacanteen Ilaahay biina waahida caafiya lana. Usoo jeesjeesan hadala baarlamaanka Koonfur Galbeed hortii samay kara Cabdicasiis ciidamadii Daraawiishta degmada Buurhakaba ku roogeen yaa may ka tilmaamay mooryaan oo isdagaali degmadaasna mooryaan ma roogna siduuna ka ogna ciidamo Daraawiisha oo degmadaas dafacaasa ka ogayni. Ciidamadii Daraawiishka may ka tilmaamay inay dad mooryaan ee degmadii usoo jeesjeesan hadalo isdhamaayaan yaa ka tilmaamay. Iyadii iyadan ku hungno may waaye lanka oo manahaanka ee gacanka dhiiglaha ee oo ummado Koonfur Galbeed duleysida Ilaahay ummado ku qobad waana isku qobaneen taas taasa are may fade inaana baaq yar andar dadka ku nool degmada Buurhakaban ku horey gadoomiyaha degmada Ibraahim Maxamed Ibraahim Laysaamow, ulmaawadiinka, odayaalka, ganacsatada, neergaradka, haweenka. Maysin lana walaalayaalow 2 bilood i bara degmadaas ganacsi jahirinya shacabkii welwel ku nool Ilaahay halka obsadoy. May lana dadka walaalnyo is hor fadhiyaan dagaal qofle ka dhamada maaye wiila ka dhamada maaye wiilma ka dhaladaw. Ilaahay ku obsada Ramadaan ha dareer degmada Cabdicasiisna ma hasiin dareer lankala hasiin dareerna male dhibaatadaas is halliya odayaalku maawdiinkan kahan hal surumoy taas taasaaraan iskuroojiya jeesjeesa la siin hadalahay mooryaan la siin ka tilmaamahay mala siin dareer 2 bilood dhowr biloodu dantiis kale oo dulmaga aan kugiin 24 saa siin kor marahay safara anjeeda lan dalna nahaw ma deegaanna ma markan may baagan dare inay Ilaahay ku obsadaan dadka walaalnyo ee meelika diriri habada roojiyan taas taasaare. Cabdicasiis ma iidin ku hugnaa dadka walaalnyogan ee gobolka Shabeellada Hoose dhulboobka sukahay. Cabdicasiis boonkaleyki ogaanay baraaw i markan ama deerteed waa ballanheshooda ma bihidii ummadada barka hayto dhulkaada ka dhacahayd dhaafa kalena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.